Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Sawde Mahdi Ibraahim, ku dhalatay, ku barbaartay, waxna ku baratay dalka Somaliland, jecel horumarka iyo qarannimada dalka Somaliland. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dhammaan murashaxiinta u taagan doorashooyinka isku sidkan ee dalka ka dhici doona 31-ka May 2021, haddii Ilaahay idmo. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland ee codkooda ku dooranaya kuna soo saaraya murashaxiinta kala duwan. Waxaan leeyahay murashax, dalku waa dalkeennii, dadkuna waa dadkeennii. Uma baahnin siyaasi danaysta ah oo dantiisa ka horumariya danta guud. Uma baahnin siyaasi qarameeya, quweeya oo qiil u raadiya qabiilkiisa, wax la wada leeyahayna ku kooba qabiilkiisa. Uma baahnin siyaasi cadaaladda ka taga, cadaalad darro, musuq iyo istabamarin bulsheed keena oo iska hor keena bulshada. Intaasoo dhibaatooyina iyo in kaloo badanba waynu ka haysanaa inuu nagu filan, ama waynaga soo gaadhay inuu nagu filan intii Somaliland jirtay. Murashax, dhallinyaradu uma baahnaa kala qoqob, in la baro qabiil iyo kala jeclaysi. Dhallinyaradu waxay u baahan yihiin cadaalad lagu maamulo, fikirkooda in la dhegaysto iyo in loo sameeyo shaqo abuur. Waxaan kula talinayaa murashaxiinta, oona ka faa'iidaysanaya waqtiga, murashaxiinta ku soo baxa labada gole, haddii Ilaahay ka dhigo, inay ku daraan manhajka Somaliland xiisad la yidhaahdo wadaniyad, taasi oo saameynaysa in caruurta reer Somaliland ay ku soo barbaarto daljacaylka, danaynta iyo mas-uuliyadda ka saaran waddankooda. Suurtagal ma aha qof la baray United Nations iyo Aqalka Cad wixii ka dhacay, waxaasoo dhan dad la baray oo aan la barin jacaylka ay waddankooda u hayaan iyo bedka Somaliland ku fadhido. Suurtagal maaha iyagoo 20 jir ah in la dhaho waayaad u baran weydeen dalka Somaliland, waayaad u baran weydeen Somaliland halkay ka timi, halkay ku socoto iyo halkay maanta joogto. Waxaan ku talinayaa, ku celcelinayaa in wadaniyada la baro ubadka reer Somaliland intay yaryar yihiin. Shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, muwaadin, codkaaga waxaad ku soo saartaa murashax bedeli karaya ugu yaraan halka aynu maanta joogno. Codka ugu badan ee reer Somaliland waxaa bixiya dhalinyaro iyo haween. Ayaga ayaa qaba baahida ugu badan ee ugu weyn Somaliland, hadday noqoto arrimo bulsho, mid shaqo, mid caafimaad iyo mid dhaqaaleba hadday noqoto, ayagaa ugu baahi badan. Waxaan leeyahay, ku dooro codkaaga murashax uu ku qanciyo siyaasadiisu. Murashaxa aad ku qanacda siyaasadiisa ku dooro codkaaga. Ha noqdo ka kuugu dhow dadka ama ha noqdo mid aadan weligaa aragba, laakiin ha ku qanciso siyaasadda qofku. Waxaan leeyahay dhammaan dadka reer Somaliland, waxaan leeyahay Somalilandnimadu ma aha wax ciyaara. Waxa madaxtooyadeena yaalla, waxa golayaasha yaalla, waxa goobaha bulshada ku kulanta yaalla iyo waxa even xaafadaheena yaalla ee quseeya qarannimadeennu waxa ka ballaadhan oo ka weyn inaynu qiimayno dabarka isu keen haya ee isu keen xejinaya oo la yidhaahdo Somalilandnimo. Ugu dambeyntii waxaan idinkaga tegayaa, Somaliland waxay maraysaa meel fiican, waxay haysaa dhabadii guusha, waxaynu haysanaa nabad horumaraysa, waxaynu haysanaa dhaqaale horumaraya, waxaynu haysanaa waxbarasho horumaraysa. Marka loo eego halkii Somaliland ka timi, waxaynu leenahay rajo aad iyo aad u fiican, laakiin waxaynu doonaynaa inaynu gaadhno halka ugu sareysa ama figta ugu sareysa ee uu gaadho dal. Taana ku gaadhi mayno ficilada qadhaadh ee sida maalinlaha uga dhacaya waddankeena ee ugu horeysay cadaalad darradu. Waxaynu ku gaadhaynaa cadaalad, sinaan, Somaliland la wada leeyahay iyo cadaalad raali gelisa shakhsi kasta oo reer Somaliland ah ama muwaadin kasta oo reer Somaliland ah, kaasi oo aanan samayn wax lid ku ah jiritaanka Somaliland. Waxaan kaga tegayaa dhalinyarada reer Somaliland, kelmadeyda aan kaga tegayaa waxay tahay: dhalinyaro, waddanka haddii aanad ugu hiilin karaynin hiilkaaga oo aanad wax ugu qaban karaynin, ha ku hagardaamaynin awooddaada aad u adeegsanaysid waddanka inaad ka dhalatay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.